Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo suulbad noo daawanaysaan. Kusoo dhowaada warbixintii ugu dambeysay ee ka dhacay gudaha dalka oo xiliyadan oo kale aad inooga barateen inaan hawada inkaga soo baahino. Qodobada aad warbixintan ku daawanaysaan oo inkaga imaaneysa deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aadna ka daawanaysaan Socdaal Somali Mediana waxaa ka mid ah qodobada aan kusoo qaadanayno. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo markii ugu horeysay hubkooda la soo baxay, iyaga oo sheegaya inay kasoo horjeedaan maamulka cusub ee dhowaan laga hirgeliyey deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasi oo madax u yahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ku nool deegaanka oo sheegay in loo baahan yahay in xal waara loo helo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxayna tilmaameen xilliga kan inay marayso meeshii ugu adkeed ee ay tahay in Sheekh Aadan Madoobe gacmaha lala qabto lanana toosiyo maamulka, haddii uusan diyaar u ahayna ay reer Koonfur Galbeed aayahooda ka tashtaan. Xaalad cabsiya iyo walaac aad u fara badan ayaa ka jirta jihada kale magaalada Baydhabo. Waxaa si weyn u kulaalaya ciidamadii ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyaba si cad u sheegayey inay soo idleeyeen qorshihii ay kusoo geli lahaayeen gudaha magaalada Baydhabo, iyagoo tiro ka dhowr jeer sheegay inay weeraro culus ay ku ekay doonaan, mar kalena ee gacan ku-haynta magaalada ay la wareegi doonaan. Haddaba qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin faahfaahinaya. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya YouTube-keena Socdaal Somali Media. Waadna mahadsantihiin daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo suulbad noo daawanaysaane, soo dhowaada mar kale. Deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maalmihii ugu dambeeyey rajo badan laga qabay in odayaasha dhaqanku ay qeyb ka noqdaan xal u helidda xaaladda deegaanka ayaa xilliga kan waxaa aada isu soo taraysa saameynta ba-an ee ay yeelanayso go-aanada adag ay qaadanayaan odayaasha deegaanka, kuwaas oo si adag u sheegaya inaysan iyagu marnaba doonayn inay qeyb ka noqdaan xaaladda nabadeynta, isugeynta iyo midnimada dadka, iyagoo sheegay in jihadii maamulka loo hagi lahaa guud ahaanba laga weeciyey. Waxay si gaara odayaashu eedeyn ugu soo jeedinayaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxay sidoo kale sheegayaan shalay waxa ay ka diideen Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inaysan maanta diyaar u ahayn haba yaraatee inay ka maqlaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxay sheegeen shalay inay ka kaceen cadaalad darro iyo dhibaatooyin gaar ah oo dadka deegaanka qaybo badan oo kamida lagu hayay, maantana aan la aqbali karin in dhibaatooyinkii oo kale mar kale deegaanka ay kasii jiraan. Waxayna tilmaameen tillaabo kasta oo deegaankaasi laga qabto oo loo sameeyo si cadaalad darraah inay aakhirka keenayso kala tagga iyo kala fogaanshaha bulshada ku nool deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Dhowr degmo ayaa xilliga kan waxaa laga dareemayaa kacdoon siyaasi ah oo ay wadaan odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiin iyana xilal kala duwan ka doonayay inay ka qabtaan dowladda cusub ee hogaaminaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Inta badan siyaasiyiinta Soomaalida ayaa muddooyinkan dambe caada ay leeyihiin waxa ay tahay marka ay doonayaan inay mansab siyaasadeed helaan inay guud ahaan abaabulaan odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo dadka haldoorka ah, ayna u sheegaan in xuquuqdoodu ay maqan tahay. Balse marka odayaasha dhaqanku ay dagaalamaan oo ay juhdi badan bixiyaan oo ay ku dadaalaan sidii ay halka maanta la joogo meel ahayn loo tegi lahaa, inay odayaashii xuquuqdoodii iyo xaqa ay lahaayeen oo dhan laga boodo, ayna halkaasi kusoo idlaadaan iyagoo oon wax ay gacan ku hayaan la arag. Hadda waxay maraysaa in odayaashii ay sheegayaan haddii ay ayagii noqdeen dad aan waxba laga dhagaysan oo aan waxba laga maqlin, in iyaguna ay tillaabooyinka ay qaadi karaan ay qaadayaan. Mid ka mid ah odayaasha nabadoonada oo malaaqa ayaa maantay magaalada Baydhabo kusoo bandhigay hub aada u badan, kaasi uu sheegayo inuu ula soo baxay inuu isku ilaaliyo dadka deegaanka ku badbaadiyo, oo una sheegay shalaba inuu dagaal culus la galay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, maantana Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe uusan ka yeelayn wixii shalay oo ka diiday Laftagareen, sida isagaba codkiisa oon idiin soo baahi doono aada ku daawan doontaan. Dhanka kale, cabsida ka jirta magaalada Baydhabo ayaa ah mid had iyo jeer la joogto noqotay, waxaana laga cabsi qabaa waa dhowr qodob. Waa midda koowaade, weerarada ka dhacaya magaalada iyo saameynta dadka iyo deegaanka ay ku yeelanayaan, khilaafka oo mar walba sii xoogeysanaya.
Askar cusub oo maalin walba ku biiraysa askarta joogta duleedka magaalada Baydhabo, way ugu dambeysay askar maanta ka mid ahayd madaxtooyada, gaar ahaan taliyaha ciidanka madaxtooyada Cabdiraxmaan Niishow oo ka qeyb noqday askarta tegaysa duleedka magaalada Baydhabo. Sidoo kale koox kale oo ciidan ah oo fanaaniin ah oo iyaguna ka tirsanaa koox kale oo ciidanka asluubta ah ayaa ku biiray maantay duulaanka culus askarta ku sameyneysa ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo guud ahaan marka la eego oo muddo dheer ahayd magaalo nabdeed, dadka deegaankuna ay ahaayeen kuwa si adag maamulka ula shaqeynayay, hadda waxaad moodaa kadib gulufkii xooganaa ee halkaas ee ku tagtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobana la siiyey fursadda oo Koonfur Galbeed ku maamuli karo, in xaaladaasi ay ka dhalatay kala tag iyo khilaaf xoogan oo soo gaaray dadka deegaanka. Sidaas daraaddeedna ilaahi hadda aysan jirin mowqif mida oo reer Koonfur Galbeed ay ku mideysan yihiin, kaasay ku wajahayaan xaaladaha iyaga dantooda ah ee horyaalla, una muuqda inay u baahan yihiin maanta inay danahooda gaarka ah ay si adag uga howlgalaan si ay uga gudbaan xaalado badan oo dhibaato ah oo xilliga kan ay wajahayaan. Waxaan ku hakanaynaa codka iyo shirkii jaraa'id uu qabtay Malaaqa oo uga hadlayay xaaladda Koonfur Galbeed iyo halka ay taagan tahay, iyo asaga waxaa ku qasbay inuu iskiis naftiisa u difaacdo, sidoo kalena uu sheego inuu dadka kale u difaacayo, guud ahaanna uu qaatay mowqif ah inuusan mowqifkii shalay uu kala hor yimid Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maanta Sheekh Aadan Madoobe uusan ka yeelin. Inuu ku hakanno codkiisa oo aan isla daawano.
Kuwada oo wasiirada kumada inay xukunka madaxweynahan hoogna, xukunka madaxweynahan ku dambeeya sheegana wasiirada wadaan xukunka murugsadahan argahay wasiiradaas hore oo laftiga dowladda burburiyeen oo dhabkan jeeyeen, hatana dhabkii dhabshee wadaan. Sheedan ma in sheegana in nimankaas isku araga talada iyo tusaalada usilaha dadka la fadhiya ka yar kiwi dulma wala er ma ogolaadan, maan ogolaada doonna kii shalay ku dagaalani ka dhamaniyo dadan oo ka dhamadi walana dha'i kii dulma maan ogolaada doonna, maan ogolaadana. Maylana maamulka ina dulmaga la jooji langna lan walaashay magaadago lankaniiwi male lankoo qabiilata qabiil ay warigata raga ay langnan walaashay magaadago maylana cadaalad halka sheegoy oo cadaalad la waay lan lagoog badanyi male, lan dagaalkiigoona male, lan habada laltiina male, lankasa naftoole naflamaad langle male, dagaalna wala gorode lan lanka goondiyaw male, lan idin lan goondiyaw male, lan ani beesigab lan goondiyaw male. Ma sheegane madaxweyne Koonfur Galbeed Aadan Madoobe in wasiiradan arada burburiya la hadala, wasiiradan la hadala burburkii lafta garan damanka garideen hatan dabkiya wadaan ina talada iska akaata nimankaa isku ilaali tashi buur idad waaye arag eh idadan dheergarad eh la talada nimankan buubtalbaradka ee dowladii hor burburiyeen hatana burburiis kala wadaan shacabkiisu horka horsheenahayaan inaysu iska ilaaliyan sheegana. Shaadan yaa sheegan wasiiradan dhibku wadaan inaysu iska ilaaliya 24 saac dhabal dulmiliwe tan wasiirada amar tan wasiirada dulmiliwe suubi aragahayn hatan dhulkanoo la boobahay dhulki shalayo hatana kiilayo hatana hoog kalow tan kudorngaa dareer. Ma in sheegane maamulka Shee Aadan Madow madaxweynaha sheegane in dhibka inta kasocda la jooji, dulmaga la dhaafa, wasiiradan dadkii la dulmi la fadheeda lala hadala sugun xiliyow hal shidan sheegan hal qofnan goyn haddii kooy maaha wala iska nagadaana malawni regeena yoona regu lama sidii sugun wala ka doodan walna hadli waay dad badan aan dhimay, dad badan aan dhaawamay, dad badan aan dhay maamul dhoan magon hatana dhibka dhibsheel wey. Ma sheegana inay maamulkuna burburina, maamulkuna burbursanayna, laakiin dad dhib wadaan in rogan haddii dhib waayano.
Waa hagaag daawadayaal, markaan eegno xaaladda ay ku sugan tahay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxay u muuqdaan kuwo aan weli fari ka qodnayn, waxaana loo baahan yahay ayaa ah oo deegaanka odayaasha dhaqanka iyo dadka siyaasiyiinta ay doonayaan qof walba ah inuu helo kursiga uu doonayo, qof walba inuu helo booska uu doonayo, qof kasta inuu noqdo hogaamiyaha Koonfur Galbeed, qof kasta inuu noqdo wasiirka Koonfur Galbeed, qof kasta reer Koonfur Galbeed inuu noqdo xildhibaanka Koonfur Galbeed. Taasina wax dhacaya ma aha. Dalka oo dhan wada hogaamiye ma aha, dalka oo dhan iyo dadka oo dhanna wada xildhibaan ma noqon karaan, dadka oo dhan wasiiro, wasiiro dowlayaal ee wasiiro ku-xigeen ma noqon karaan. Sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay ummaddu inay fahamto Inay badbaadiyaan deegaankooda kana istaagaan dhibaatooyinka iyo waxyaabaha waxyeelada u keeni kara jiritaankooda iyo mustaqbalkooda. Marka laga hadlayo bulshada ku nool deegaankaas Koonfur Galbeed, waxay ka mid tahay bulshada lagu tilmaamay inay ahaayeen bulsho nabadeed, bulsho xoogsato ah, bulsho danaheeda gaarka u qumaysay. Laakiin maanta waxaad moodaa inay u dilaaceen bulsho qori aaminsan, bulsho xoog aaminsan. Qof walboo siyaasi oo kursi doonaya oo kursigii la waayo banaanka ayuu u baxayaa. Maanta waxa kaliya oo Sheekh Aadan Madoobe pressureka ugu badan lagu saaraa waxay tahay waan baxaya, waxaan aadayaa banaanka. Sheekh Aadan waxaad moodaa in arrintaas uu si wanaagsan u garanayo oo ciddii banaanka u baxda iyo ciddii gudaha ku jirta toona isagoo uusan wax danaho gaara uusan ka lahayn. Howlihiisa caadiga ayuu wataa. Haddii sidaan aamusnaanta uu kusii wado, laba faa'iide ayaa jirta. Waa midda koowaade, inay dadku arkaan inaysan cidna macno gaara u lahayn inay sii socdaan, inay soo socdaan. In dadku ay fahmaan inaysan cidna ku handadi karin inay ayagu nabadooda iyo guryaha nabadda ay ku joogaan iyo meesha ay nolosha wanaagsan ku haystaan ka tagaan oy baadiyaha iyo duleedka ay tagaan. Labadaas qodob ayaa kasoo bixi karta. Labada kaleoo kasoo bixi karta waxay tahay in ay dadka haldoorka iyo dadka siyaasiyiinta iyo dadka waxgalka inta la dhageysto oo wax laga maqli waayo ay dhammaantood noqdaan kuwo ka baxa booskii wanaagsanaa ay ku jireen, ay noqdaan xumaata ka shaqays. In ay kala fogaanshaha ummadda dadkii isku keeni lahaa, isku soo dhisi lahaa, inay kamid noqdaan kuwa ka cararaya iyagu cadaalad darro iyo dhibaato ku dhacday. Marka guud ahaan si arrimahaas idil aysan u dhicin, waa inuu Sheekh Aadan Madoobe u istaago xal u helidda xaaladda deegaanka, la kaashada odayaasha dhaqanka, la kaashada saraakiishiisa, la kaashada haldoorkiisa, la kaashada guud ahaan bulshadiisa waxgalka ah. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, haddaad hore noola socoteen waad nala socoteen, waadna ku mahadsantihiin. Haddii aadna hore noola soconna, fadlan subscribe, like iyo share noo siiya YouTube-keena Socdaal Somali Media. Meel wanaagsan dhageeya daawadayaal, waadna mahadsan.